ويهوي ليذهب عنه الأنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Meeshaan sheikha Ilaahay raadi ha ka noqdo, maqaamkiisana Allah weyneeyo. Waxba ma uusan soo dhaafin wixii aan odhan lahayn iyo wixii aanan karin ba asagaa yidhi. Marka waxaan leenahay darajadiisa Allah weyneeyo, waxa uu yidhina Allah nagu anfaco. Wixii daliila waxba kama tegin, asagaa daliilkii sheegay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi oo qiblada xaggeeda Ilaahay uga hadlay, iyo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qiblada xaggeeda uga hadlo sheegay, iyo aqwaalul culamaa, culammadu wixii ay ku qowleen oo waraho ay ka yidhaahdeen madhabta shaaficiyada, weliba khaasan madhabado dhan waa ka hadleen, laakiin madhabta shaaficiyada sheikhu aad noogu faahfaahiyey wixii ay ka qabto iyo culummadii a'immadii shaaficiyada ahayd wixii ay ka qabeen. Aad iyo aad baanan ula dhacsannahay u kalsoonnahay waxaas khayrka badanoo uu noo sheegay. Annagana Allah nagu anfaco, isagana maqaamkiisa Allah ku weyneeyey. Marka daliil hadda anugu gooniyaha aan ku soo darahayaa ma jira, intaasaa daliil noogu filan. Laakiin waxaan ka hadlahayaa naseexa xaggeedii naftayda iyo muslimiinta kaleba, walaalaha ikhwaanka ah, naseexa ayaan ka hadlahayaa in laysku naseexeeyo oo diinta maaragtay layskugu naseexeeyo. Nabigeena waana amray calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu xadiidkiisii addiinu annaseexa waa ka yidhi. Diinta islaamku waa naseexo, dadka in khayr loo sheego, la gaarsiiyo, meeshii uu qofku ku gabsan yahay ama uu ka sidbado lagu baraarujiyo, si weliba asturaho wanaagsan loogu baraarujiyo. Marka waxaan leenahay diinta naseexadeeda kuwii qaata Allah naga dhigo, Allahna nagu anfaco. Qofka muslimkaa oo taqiga waxaa lagu yaqaanaa markii diinta loo sheego oo qodob diinta ka mida loo sheego inuu ku farxo oo qaato oo nasiixo iyo wanaag uu u qaato. Ma ahana hadduu difaac la soo jeesto oo yidhaahdo nin baa kaaga horreeyey, ninkaasi muxuu kaaga hormaray, ha qaadan. Ma ka mid ahaa culummada calaamaadkeedii iyo siimadeedii ka mid maahan. Culummada calaamaadkeedu wuxuu ahaa Imaamu Shaafici radia allahu canhu, allahuma arxamhu, wuxuu yidhi xaqu inuu aniga afkayga ku daahiro iyo walaalkay oo muslimiinta kalaah inuu ku daahiro afkiisa, waxaan jeclahay inuu walaalka ku daahiro xaqu. Maxaa yeele asagu isla weynanayo iyo istusus midna uguma jeedina, wuxuu lilaahi bay ahaayeen. Dadka culummada ah oo wanaagsanna waxaa la rabaa waxoodu lilaahi inay yihiin. Sheikhu marka wuxuu nooga khabray maraatibta qibladu afar inay tahay ayuu nooga khabray, noo sheegay, kitaabadana ku taalla oo kutubta aan haysano dhan ku taalla, oo nin kastoo culummaahoo shaaficiyada kutubtiisa looga warramay. Maraatibtaas midda ugu horreysaa waxaa weeye qiblada oo ru'yadii oo kacbadii oo loo jeedo, oo meel kale inuu qaabilo qofkii kacbada u jeedaa hadda ma u bannaanaba. Waxaa la mid a qofka indhoolaha ah taabashadiisa, hadduu kacbadii taabanayo in meel kale uu qaabila uma bannaana. Martabada ugu horreysa waa middaas. Martabada labaad oo ku xigta oo hadda shiikhu nagu baraarujiyey kutubtuna ay dhigahayaan waxaa weeye middii hore waxaa la mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku tukaday oo sida rawdada oo kale, ayadana in meel kale lagu ijtihaado meel kale la dayaa ma bannaana. Waayahay, martabada labaad waxaa weeye qof lagu kalsoon yahay oo wanaagsan oo muslima oo qaangaara oo qibladii arkahaya, aragtidiisi hadduu kaaga khabro mawthuuqna uu yahay, ayadana meel kale in looga inxiraafo lama ogola. Taasna waxaa ka mid a kitaabada qaarkood ay sheegayaan, waxaa ka mid a bay leeyihiin baytul ibrada waxay la mid tahay khabaru hiqa, Qolana waxay leeyihiin maya, ijtihaadka dambey la mid tahay, laakiin kitaabada badankood waxay dhigahayaan khabaru hiqaha inuu la mid yahay oo martabadii labaad ay tahay baytulibradu. Marka baytulibrada qaabka haa martabadii labaad waxay ahayd qof oo maaragtay qibladii arkahaya oo u jeeda oo mawthuuq ah, hadduu kaaga khabro oo ku yidhaahdaa ana shaahatulkacba, qibladii baan u jeedaa oo arkahaya, waa martabadii labaad oo meel kale looga gadoomi mahaya isagana. Qofkaas muslimka ah oo mawthuuq ah oo qibladii u jeeda hadduu kaaga ijtihaad kaaga warrama ma qabsanaysid, laakiin hadduu qibladii yaqiin uu kaaga warramayo arkahayo yidhaa anaa u jeeda, waana taas inaad qabsato. Waxaa la mid a sida kitaabada qaarkood ay sheegahayaan baytulibrada haddii wejkeedii iyo kayfiyatu dalaaladeedii loo isticmaalo waxay la mid tahay khabaru hiqaha, wakaas kacbadii iyadoo lagu yiroo kale la mid tahay. Mana ahan kayfiyatu dalaaladeedu sidii loo isticmaali jiray oo ahayd inta dhulka la iska dhigo meeshii middaa dhigdhigihii ay aado in la yidhahdo waa qibladii. Maxaa yeele waa la soo tajribeeyey, waa la soo ogaaday iyadoo kacbadii la dhaafay oo shiisha soko ay kaa soo xigto, yaa haddii la dhigo waxay aadaysaa waqooyigeeda aadaysaa. Waqooyi bay sheegtaa maahane taas kacbo ma sheegto, laakiin waxaa looga qiyaas qaataa kayfiyadaladeeda haddii la yaqaano, isticmaalkeeda la yaqaano, waxyaalaha lagu qiyaas qaatay ka mid tahay. Waa yahay. Waxaa kaloo la mid a masaajidda muctamadada, masaajidda muctamadada oo la cuskanahayo ayadana iyo baytul ibradaba waxa weeye waxay la mid yihiin khabarutaqahaasay la mid yihiin. Masaajidda muctamadada marka maxay tahay? Waa midii lagu dhisay jamac caarifeena ayagoo jooga oo ay cilmigeeda ku sugeen, ee ma ahane qofkii fuundiyaho loo dhiibaba ma ahan. Taasna waa sidaas. Midda saddexaad oo ah martabada saddexaad waa ijtihaad. Ijtihaadka marka muxuu yahay? Ijtihaadku wuxuu doonayaa daliil buu doonayaa, maahane qof waliba meeshuu maleeyo ma ahan. Qof kastaaba meeshuu maleeyo waa ku ijtihaadahayaa, meeshaasa ila noqotay ma ahan. Waa in uu daliil haystaa iyo calaamo qofka ijtihaadahaya. Laakiin calaamo la'aan haddaa ijtihaadid waxaagu waxay noqonayaan waxa waxba ka jirin bay noqonayaan. Hadda ijtihaad oo dhan waa sidaas, calaamuu doonaya. Sidii biyaha haddii qofka ay ka shabahmaan biyo mutanajisa iyo biyo daahiri hadday ka shabahmaan waa ijtihaadahaya, soo kitaabku ma dhigi jirin. Ijtihaadkaas waa inuu calaamo haystaa. Hadduusan calaamo haysan ijtihaadkiisu ansixi maayo. Oo weelkan wixii uu ku najaasoobay maalan ey baa afgeliye midna waa biyo daahira, calaamo waa inuu haystaa eygii raadkiisii iyo qoqoyaankiisii iyo meeshii uu soo gaaray iyo biyuhu inay nusqaameen iyo calaamaadkaas waa inuu raacaa. Hadduusan calaamo haysanoo labadii weeloo sinan intuu fiiriyo uu yidhaa mid baan iska qaadanaya, baadil weeye. Marka ijtihaadku wuxuu doonayaa calaamo, ma ahan gacnaha inta la taagtaago bariga qoraxsin loo taago insaa la yidhahdo ayaa meeshaasa ila noqotay aniga. Calaamona ma ahan, ijtihaadna ku ansixi maayo. Adilada marka waxaa ka mid ah qudbiga adilada ku tusinayso ka mid yahay, laakiin kayfiyatul istidlaalka waa inaad taqaanaa, kayfiyada u daliishanayso waa inaad taqaanaa. Maalin qudri la arko iyo jiha la arko waxay leedahay istidlaal gaar ay leedahay oo xidiga loo fiirinayo, ee maahana xidiga la iska qaabilahaya meel la jiraba ma noqonayso. Waata kitaabku hadda ka sheekaynayo sheikhu noo sheegayay, Masar meel bay qaabilaysaa, Ciraaq meel bay qaabilaysaa, wadamo kaloo hadda annagu aan tagno Hindiya iyo ay ka mid yihiin meesha qoraxdu dhacdaa la qaabilaya maahane maa bayna alqiblati maa bayna almashriqi walmaghribi ma ahan. Meesha qoraxdu u dhacdo ayaa la qaabilayaa. Masaajidda maxaariifteenu ay ku jeedaa, calaamaadkii iyo baytulifraad haddii la dhigana ay waafaqayaan. Marka waxaan leeyahay diintu naseexo weeye, ha la qaato wixii bushii ku jiraana ha loo laabto kutubta Ilaahay. Ninkii meeli ka ishkaal gartaa culummada hawla laabto, war meeshan saatanaan u fahmaya sidee xaalkeedu tahay ha yidhaahdo. Diinta daacadda oo xaqa ah oo dadka muttaqiinta ahi ay ku isticmaalaan waa saas.
Laakiin haddii la yidhaahdo anigu ma odhanayn, nin kalaa yidhi, ama dangooni aad wadato, waxaa weeye dasiise oo shaydaanku uu leeyahay ayaa meesha soo gelaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno, xaqna aan qaadanno. Bahashan baytulibrada ah waa mujarab, culummadu waa soo tajribeeyeen, dadkii hore oo laga soo guriyay kutubta annagu kuma aanan dhigin, culummadii baa ku dhigtay, a'immadii iyo dadkii wan wanaagsanaa. Wuxuu leeyahay kitaabkan oo Fatxul Callaam, wuxuu leeyahay tacalumka horta adilada la bartaa waa fardu cayn buu leeyahay cinda qilati alcaarifiin. Markii meesha caarifiinta qiblada yaqaana ay ku yar yihiin, in la bartaa adilada waa waajib, waa fardu caynba waa yahay. Haddii ay badan yihiin oo nin kasta aad helayso, dadka adilada yaqaana helaysana, fardu kifaayo noqonaya waa yahay. Adiladu marka waa tiro badantaho, waa kuwii hadda shiikhu ka soo sheekeeyo, adwaasha iyo caraabta ka mid ah, waxaa ka mid ah qudbiga ka mid ah, riyaaxda ka mid ah, nujuumta ka mid ah, qamarka ka mid ah, shamsada ka mid ah. Waxaasoo dhan dalaaladeeda haddii la yaqaano qibladii bay ku tusinayaan. Kitaabkan marka Fatxu Callaamka wuxuu leeyahay waxaa kaa deeqahaya musaaxabatu baytulibra, adilada barashadeeda waxaa kaa deeqahaya inaad barato adilada. Horta in la bartaa waa waajib. Waxaa kaa deeqahaya adilada barashadeeda baytulibrada in lala saaxiibo, oo baytulibradaasa kaa kaafinaysa wixii oo dhan. Annaguna dadkaana wuxuu u qaatay adiladaas inaysan baytulibradu aysan daliilba ahayn, ama waxaaba weeye jaraa'o iyo dhiirisha la keeno. Waxaa laleeyahay waa bir gaalo, oo dadkii caamada ahaa iyo dadkii aan hikaada badan qabin waxaa lagu waswaasiyey wuxuu waa bir gaalo. A'imadii iyo culummadiina waa kuwan saatanay qorahayeen adiladii oo dhan inay kaa kaafinayso tacalumkeeda waajibkii ahaa, inay kaa kaafinayso baytulibrada haddaad la saaxiibto, meeshaa tagtaba aad dhigato, in qibladii aad ugu hanuunayso ay kaa kaafinayso. Wuxuu kaloo sheegayaa saaxiibu Bushralkariim, wuxuu leeyahay ana alqiblata qad tuxuriyat, qiblada waa la caddeeyo, waa la sugay, fii ghaalibi buldaani lmuslimiin wa qurahaa, fii masaajidihim wa gayriha, masaajidda iyo kayrba waa la sugay oo qiblada muslimiintu way ku dadaaleen, haalibka buldaanta waa lagu sugay. Tacaalum adiladiina iyadaa kaa kaafinaysa oo looma baahna, ilaa fii maa lam tuxarar fiihi alqiblatu, wixii aan qiblada la xariirin oo la caddayn maahane, oo min naxwi badwin, baadiye iyo wixii la mid ah, iyo wa qaryati man laa yubaalii bidiinihi, tuulo axadka joogaa uusan dadka joogaa aysan diinta u aba yeelayn mooye, qibladii waa la caddeeyey, culummadii baa sugtay, kutubtii baa lagu dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas nagama dhigo. Ilaahay kuwii diinta qaata oo diinta u aba yeela oo xaqa u hoggaansama Allah naga dhigo. Waxaa weeye wixii daliila sheikhaa noo sheegay. Waxaan naftayda iyo muslimiintaba aan ku baraarujinahayaa diinta aan u hoggaansanno, xaqa aan qaadanno, ha layska daayo cinaadka iyo madax adayga aan iska dayno, diinta aan u hoggaansanno, aan qaadanno, wixii naga ishkaal galana aan soo bandhigno. Martabadii saddexaa afaraad waxaa weeye taqliidka. Taqliidkana ma bannaana qof sidiisaba tacallum uu ka suurtoobo oo baran kara qiblada adiladeeda, maba loo ogolaba taqliid inuu saarsado, qof inuu saarsado. Qofkii aan baran karin ee ka caajisay qofkaasaa loo taqliidka loo ogolyahay. Taqliidkuna waxa weeye qof muslima oo maaragtay la saarsado oo loogu daydo qiblada xagee jirtaa, intaa haybsato aad tiraa wakaa ay ku yidhaahdo. Taqliidka marka qofka loo ogol yahay waa qofkii tacallum uusan ka suurtoobin oo ka caajisa, oo ama indhoolaa oo basar aan lahayn ama basiiro aan lahayn oo iska qalbi weynaa, qofkaasaa ijtihaadku u bannaan yahay, u bannaan yahay taqliidku, oo inuu culummada saarsado iyo wixii wax yaqaan inuu saarsado ay u bannaan tahay, laakiin qofkan kale umaba bannaanaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
بحبك يا قبلة العالم ترنم قلبي وزاد.